Oo madaxweynaha aan looga dambaynayn. Bal fiiri, fiiri waxa meesha jira. Isimadu semberi waxa ay soo dhex galaanba waa wax qabiilo iyo isku haystaan, maxaa la yidhaha, reer reer, jifo jifo. Wax dowlad waxa loo soo geliyaa qalada, wax ciidan iyo dowlad waxa loo soo geliyay yaa qalada. Waa la arkahayaa inay nimankani iibsan yihiin, laakiin guess what? Waxaa la if there is a will, there is a way. Ciidamada reerka inta isin isimada ku ufooday, ciidamada jooga furmaha ku jira ayaa bannaanka uga soo baxaya. Ayaga weeye waxa threatka lagu haya hubkan, ayaga weeye hubkan. Hadday maanta inta loo saxiixo loo ogolaado, qolada number one lagu gumaadahayo waa reer Bari. Number one qolada lagu gura, aniga layma soo gaaro, reer Mudug baana. Qolada hadda khadyaan ka taaganoo nafta ay u keenaan soo reer Bari maaha? Soo reer Bari inta ood la Farmaajo la soo hadlay odayaashii, soo lacag ma siin Dani? Waxaan leeyahay ciidamada ay intaas reer, intaa isin ciidamada ay leeyihiin oo dhan inta furmada kasoo bixisa, afka kaga jabi guriga, guryahooda afka kaga jabi. Ha afka ciidamada ha gadoodaan, dadka reer Boosaaso ha gadoodaan, dadka reer Bariga ha gadoodaan, because haddii maanta la yiraahdo ha la siiyo oo lugta oo qoriga loogu saxiixo, yaa loogu imaanayo? Wareedhe, gacantiina ha isku dilinin hadeer. Waree Baryow, gacantaada hadeer, gacantaada ha isku dilin. Ha ninka cabaada ha shubale, iyadaa cunto cabaadana. Ha odagan isinkaa adaa isimay, adaa boqoray, soo maaha? Ha adigii baa lagaa rabaa inaad la xisaabtantoo tiraadid, "How come waryaa beri ka maalin goorta dagaal igu yimaadaan? Yaa haddaaba khadyaan nus ka joogaaye, yaa maadaa iga qabanaya? War maxaa aniga ina Farmaajo iga galay? War ina Farmaajo rag buu meel u joogaa, wuuna baxayaa, laakiin maxaan ku gaarin? Maxaa aniga qalinka iigu jiiday? Maxaa aniga qalinka iigu jiiday?" Yaa haddii maanta qalinkaas la hirgeli lahaa, ilamaba hirgeline. Yaa reer Baryo see noqon lahaydeen? Bal iswaraysanaya. Haddeeraad ka cabaadaan ood ku haysaan xoolihii bay naga jiireen, annagii bay na laayeen ku haysaan, oo gadaal intay ka soo gashaan aad ku haysaan, maxaad u leedahay wax ma dilaan? Way dilaan. Anugu waxay dilayaan ma arkinin, laakiin ciidamadoodu waxay guryaha kala soo baxayaan xataa waa maqla. Wadaaddo ay kala soo baxayaan xaafadahooda iyo guryahooda iyagoo jijifa ay kala soo baxayaan xataa waa maqla, ma arkin. Waxay dileen anigu ma arkin. Ila runtaa kugu Ilaahay runtaa kugu jecel, laakiin waxba laguma qaban. Systemka waa lagu shaqaysanayay, bay jagal qaadanayuu ahaa. Argagixisadu ma jooginin furinta. Walaalayaal, qolad ha iga gelinina. Ha gudihii baan ka joogi weyne. Anigoo caasiya ma naag baan ahay? Saddex jeer baa laysigay, saddex jeer baa laysigay. For what? Maxaan ahay anigu? Xafiis mahay, dowladda uma shaqeeyo. For what? Idhegaysta marka, waxaa idiin sheegayaa reebaryow, maanta idinka idiin taallaa. Dani dagaal qaadi maayo, waan u sheegaynaa in badan, in badan, in badan oon Daniyo xeeri ayagaa gacantooda isku dilaya. Ciidamadii aad ogeyd oo magaciisiga iyo dhallinyaradii afka saa oga soo jebi, guriga afka oga soo jebi. Mideeda kale biisi baa lagaaga dhigayaaye, inta saa wax isugu kaarikaysid oo saa afka wax u kaarikaysid, Muqdisho qabo. Muqdisho inta qabatid oo ciidankaagii la tagtid oo qabatid, u sheeg, waxaad tiraahdaa ninkan sida ugu dhaqsaha badan wax doorasho ana qaban maayo, Axmed qaban maayo, qof qabanaya ma jiraan, sida ugu dhaqsaha badan isaga saara. Daniow, haddaada taa sameyn waa lagu yaabaa. Inta dhagaasa ayaga dhan dhirdhaartid bad iyo beriba ooda afka qaadid oo aad meeshii caalamka iyo dadkii kuwii, maxaa la yidhahda, joogay ee magaciisiga aad la hadashid, ood magaalada Boosaaso saa u karisid. Daniyo, saa ha isla kadho, ha isla kadho magaalada Boosaaso saa inta u karisid. Yaa la hadal nimankii soo siiye hubka, dheh hubkiinii idinkoon igu soo wareejin yaa shacabkii lagu gumaadayaa. Yes, anigu madaxweynaan ahay. Yes, anigu waa xukumaa, laakiin hubka markii aad baxaysan aan nagumina soo wareejin. Wixiinan ogeyn in nimanka hubka haya ay siyaasadda Puntland soo galeen, siyaasadda Soomaaliya soo galeen. Hadda waxaa naloo sheegayaa in doomo iyo maraakiib lagu qaaday oo ina Farmaajo loo geeyey qaar yaa naloo sheegayaa. Ha In hubkii la qaaday oo lagu qaaday, in lagu qaaday maraakiib ugeeya ugeeya iyo doomo in lagu qaaday oo ina Farmaajo loo geeyey. Ha, ina Farmaajo maxaa loogu geynayaa? Ina Farmaajo waxaa ka dhegan doorasho ma rabo. Ina Farmaajo doorasho ma rabo. Wuxuu rabaa halkaa inuu fadhiyo. Sharcigaa siinaya, sharcigaa ilaa madaxweyne kale ka imaanayo madaxweynuhu waa sii joogayaa, sharcigaa siinaya. Marka maxaa weeye? Waxa weye sharcigaa ay siinaye aan iska daba ka wareejiyo, ayagoo dhan aan iska daba ka wareejiyo. Ha, ereygu dhahay waad maqlayseen. Maxaa li Xasan Sheekh wuu fadhin kare. Xasan Sheekh waa fadhin kare, laakiin ma rabin inuu systemka abuse gareeyo. Soomaaliya arkay meel fog in laga keenay, ma rabin dagaal, ma rabin. Wuxuu rabay in yacnaa magac legacy inuu ka tago. Laakiin adigu legacygaaga waa burbur, kala qaybin, sixir, asmo, ee maxaa layaa isku dir. Laakiin isagu legacy waxaa itaabtay oo kaloo aan raba inaan ka hadla. Shalay ayaan waxa fiirsada live oo su-aalo uu ka jawaabayay. Live ma ahayne, muuqaal laga soo duubay Xasan Sheikh radiallahu canhu. Wallaahi nin fiican weeye. Markaasaan u garaabay inuu nin fiican yahay. Waxaa laga soo duubay su-aalo uu ka jawaabayo. Wuxuu yidhi: "Anigu xaq baan u leeyahay inaan, maxaa la yidhi, inaan ordo, tartamo. Qof kastana xaq buu u leeyahay. Haddaan waayo." Bal fiiri, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa gurigayga inaan si nabada ku joogo." Baleeg, baleeg ereyga: inaan gurigayga laygu gumaadin, inaan gurigayga aanu ku dhibtoon, gurigayga si nabada inaan u joogo. Bal Hawiyow, ereygaas fiiri si u wen yahay. Bal ereygaas Hawiyow, ereygaas Hawiyow, bal fiiri si u wen yahay. Ninkaa su-aalihii dhowa ka jawaab. Wuxuu yidhi: "Aniga haddii lay doorto iyo haddaan lay dooran," buu yidhi, "anigu waxaana qof mu'adina Soomaaliya," buu yidhi, "haddii aan lay dooran oo aan haddaan lay dooran, waxaan rabaa gurigayga si nabada inaan u joogo," buu yidhi, "oo aan laygu dhibaatayn." Muxuu ka hadlayaa marka? Wuxuu ka hadlayaa ninkaasi nabad gurigayga iguma ogola inaan ku noolaado. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Alla Hawiyow, intaasba intaasi maxay fure muwayse ku noqon? Intaa fure muwayse ku noqon, Hawiyo? Wuxuu yidhi: "Maalmahan oo dhan qalbigaa xanuunayay, qalbiga wallaahi xanuunayay, erigaasaa qalbiga xanuunayay." Su-aalihii o dhan buu ka jawaab. Wuxuu yidhi: "Anigu biyo Soomaaliya meel fog baa laga keenay, dagaal uma rabo. Waa awooday," buu yidhi, "inaan haysto xoog ku fadhiyo oo dadka kala dilo oo dadka dhaqaale kala siiyo, laakiin ma rabin. Soomaaliya meel fog baa laga keenay, laakiin anigu xor baanu ahay," buu yidhi, "wax dastuurkaa dhigaya inaan ordi karo," buu yidhi, "laakiin haddii aniga layga raayo ya, anigu waxaan rabaa gurigayga si xora inaan u joogo nabada." Taa maxay kuu sheegaysaa? Ninkan meesha jooga hadduu ku soo baxo, macnaheedu waxa weeye gurigayga si xora uma joogaayo weeye. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaan leeyahay marka Siciid Cabdilaahi Dariyo, waad og tahay waxa dabka soo shidaaya. Wuxuu qadar u aaday lacag oo doorasho ku galdo. Ninkan doorasho ma gelayo. Doorasho hadduu gelaya, isagoo boobayuu dhammayn lahaa tan Galmudug, isagoo boobaya yuu dhihi lahaa la dhameeyo. Waa qawda maqashay, waxna ha u qaban. Qawda maqashi. Dadku Qur-aan ha akhristaan, calankan gacanta dadka ugu xiran ha iska furaan, guriga calanka yaalla meel fog ha iska dhigaan, Qur-aan ha akhristaan. Calanka ayaa dadka wax loogu qabtay. Calanku calanka iyagii weeye, laakiin calanka ayaa dadka wax loogu qabtay. Kun jeerna waa idiin sheegay. Waxay yaqaanaan dadkaasi dadka in la kala iibsado, dadka in la kala jeediyo, dadka in la isnacsiiyo, sixir, asma bay yaqaanaan, cay, ha maqa, boob, dhaqan xumo, sino, qaabdaro. Waxa inta Ilaahay nacaladay oo dhan bay yaqaanaan. Inta Ilaahay nacaladay oo dhan ayay yaqaanaan. Waxaan marka Hawiye dhihi lahaa, yaa aniga ninkaa waxba iguma soo gaaro, nin baan waa iska celin karaa, laakiin meesha arrintu ka qurusan tahay, sartu ka qurusan tahay, waa Muqdisho. Muqdisho weeye waxa wiilasha iyo ninkaa jirin boqol igu soo faynaya, waa Muqdisho. Waxa loo soo socda oo hubka loo gadanaya oo loola soo wareegaya oo Qadar loo leeyahay lacag isiyo hubka iga iibiya, wiilasha u shuba loo leeyahay hub oo lacagta khayral caadigaa la leeyahay lacagta hala bixiyo.
Ya oo ilmo Diyaana lacagta aan caadiga ahayn ay u sheeganayaan. Ya waa adiga, adigaa lagu rabaa hubka diyaaradaha ku jira diyaarado. Marka waxaan rabaa Midowga Musharaxiintu marka inay kacaan, inay kacaan, ha inay damacaan iska daayaan. Anigu dadka aan jeclahay waa Xasan, dadka aan ogahay oo daacadda ah waa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Anigu nin kala soo raaca ma aqaan, laakiin waan soo raacinaya ninka layaa Khayre. Anigu Khayre xataa hadduu qabsado xataa waa soo raacinaya, ha laakiin inta kaleeto far baa ku mudan. I don't know ninka haddeer ay wataan oo ay leeyihiin Cumar Cabdirashiid qas iyo qalalaasu ku jiraa iyo jeedin iyo sheeko. Waa la soo diray, Muqdishoa laga soo kaxeeyey. Maxaa la yidhahdaa, waxaa laga soo kaxeeyey Nairobi, waxaa la keenay Muqdisho. Waxaa loo keenay iska daba ka wareeji, warbeena sheeg, magaciisiga adiga iyo maxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaruhu wax kala wada. Laakiin waxaa u sheegaa Hawiyow, dan idinkuguma jirto Rooble iyo Cumar Cabdirashiid. Abadan, abadan dan idinkuguma jirto Rooble iyo Cumar Cabdirashiid. Meetingka ay meeting baan leenahay meel baasaar wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Cumar Cabdirashiid shala maantadan hoostu kala jiray jaa waa lala xiriira. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaara lagu siinayaa, please nimankaa imow xoogsii. Maxaa la yidhi Rooble? Annaga Rooble xataa hadduu inta xor iyo xalaal hadduu inta isu soo dhiso yidhaahdo madaxweynean u ordaya xor iyo xalaal, raalli baan ka nahay. Wax naga bixiya ina Farmaajo iyo dadkan fusuqo wata yaa raalligan ka nahay anagu. Laakiin damoor aa isqarinaysid Rooblow, yaa annaga waa nagu ballan furtay. Ilaahay baan ku raacin Rooblo, Allah subxaana watacaala baan ku raacina. Haddii Ilaahay ummad la raaciyo, Rooblo, Allah subxaana watacaala ku raacin. Waxaad nagu samaysay inta kuu dhiibanay awood oo ku dhahnay noo dhexe, annaga xataa noo eexan, noo dhexe ayaad maxaa la yidhahdaa intaas oo dhan ina Farmaajo la shaqaynaysa, intaas oo dhan ina Farmaajo la shaqaynaysa oo been noo sheegaysa. Ilaahay baan ku raacayna, Ilaah baan ku raacayna, Ilaah baan ku raacayna. Sida qalbigayagu kuula jiray Ilaahay baa loo sheegtaa. Saan kuugu ducaynaynay Ilaahay baa loo sheegtaa. Saan kuu rabnay Ilaahay baa loo sheegtaa. Saan meel walba u gallay Ilaahay baa loo sheegtaa. Rooblo, Ilaahay baan ku raacayna. Waxaad nagu samaysay shaksi baa tahay. Habargidir waxba kama sheegayo, ma qaadanin, kama hadlin. Adigaan ku haystaa, you baan ku haystaa. Ya rag baa u dhintay kula mida, rag kula mida hooya dhashay oo Hawiyaah yaa dagaal inta ku dhacay xabada ku dhacee oo markaan kuu dhiibaynay yaa ilayn ina run bay ku ooyaaneen. Markaan kuu dhiibaynay yaa oon aan maxaa dhulka salka ugu soo dhufanay ina Farmaajo, yaa ina run bay ku ooyaaneen. Rooblow, yaa rag baa u dhintay kula mida oo hooyay aaba lahaa, rag baa u dhintay ha kula mida ilma adeertahay baa u dhintay. Laakiin adigu meel cidlaabaad nooga dhaqaaqday. Waxbay kuu sheegeen dhaqaa xataa lacag haddii lagu siiyo Rooblo inaad saa noo gashid miya? Inaad qalbigana jabisid miya? Inaad trustigayga jabisid miya? Muwaadan Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala? Waa honesty baa lagu ahaa, daacad baa lagu ahaa. Haddaad ninka rabtay ninka raac, laakiin halkaa inta soo fariisatay inaad tiraa daacad baa idin noqonaya, waa idin dhexaynaya, Ilaahay xaqis maaha, Ilaahay xaqis maaha. Qalbigaadna jabis, qalbigaadna jabis. Laakiin waxaan kuu sheegay ninka maanta hoostaada jooga ee la leeyahay Cumar Cabdirashiid wuxuu ka hooseeyaa Jinni Boqorka iyo wiilashaan baa weligoodna Nairobi ku masruufi jiray. Jinni Boqorka iyo wiilashaan baa halkaan keenay. Ha iska jiraan Mudowga Musharaxiintu. Mudowga Musharaxiintu go-aanadooda ha yeeshaan, ha yeeshaan go-aanadooda. Kun af ha layska dhigo, ha layska dhiga. Dad soo taagan ha la yeesho oo yidhaahda annagu ina Farmaajo ma doonayno. Ina Farmaajo maalintuu yimid haa dowlad goboleedka uu ka soo jeedo yaa taagnaa. Maantana dowlad goboleedka uu ka soo jeedo ma rabaan. Annagu ina Farmaajo ma rabno, he has to go.
Waqtigu waa ka dhammaaday, ma doonayno. For the safety, nabadayada darteed baana ina Farmaajo u rabin. Every single day intaasoo ilmaa lagu xasuuqaya magaalada, every single day fusuq baa ka socda. Maxaa la yirahda, meeshu jooga ina Farmaajo xaquuq iyo xaq midna oma yeelan. Wadani wadaniga uu sheegayo ha geeyo gurigooda. Isbedelka uu leeyahay waxbaan ku sameeye, ha ku sameeyo Godo iyo Galbahaareyda, webiga ayagoo leh baaba ah oo abaare every single year abaare ku dhacdo. Wabay leeyihiin, waba iyo beeray leeyihiin. Waa every single year waxaa ku dhaca, walaalayaal, maxaa la yirahdaa, geedka la yirahdo abaar. Why? Because qofku markaan Ilaahay markii dadku jecel yahay ee ilaa iyo hadda dhiiggii dadka ay ka muuqato waa sidaas. Dhiiggii dadkaa weli ku jira. Shala Daarood baa u dagaalamay, laakiin maanta waa kugu kaa. Maanta soo faraha kale miyna bixi waayeen? Haa, anugu mar horaan visionkayga sameeyey inuu Farmaajo halkaa aadi doono, in halkaa lagu wada kiisi doono, in Soomaaliya o dhan halkaa isugu tegi doono, in Koonfur in halkaa lagu ceyrsan doono, inay baabi'i doonaan. Anigu mar horaan garta, mar horaana arkay sida ay wax wadaan. Laakiin meesha hadda Farmaajo waxaa hadda Farmaajo waxaa ku haya, Farmaajo hadda Villa Soomaaliya waxaa ku haya Hawiye. Hawiyaha ku hayana waa hadduu awood yeelan lahaa, waa Hawiyaha marka u horeysa uu dhulka soo dhigi lahaa, because sir badan bay ka hayaan. Hawiyaha maanta ninkaas ku haya Villa Soomaali oo uu sidii digaagii iyo doofaarkii iyo eygii uu balaqa u tuuro, waa Hawiyaha marka ugu horeeya uu awood helo uu jaf ka siin lahaa, because sir bay ka hayaan, sir bay ka hayaan. Waxay sheegayaan siduu wuxuu samayn jiray oo wuxuu gabagabayn jiray. Si ayagu waxay u qabaan inuu wasiira ka dhigayo, inuu xooghayn ka dhigayo, inay Villa Soomaaliya u fadhin doonaan. Waa iska ciyaarta, waa ogtihiin. Hadeerba Villa Soomaaliya iyo aaga iyo meel shimcooyalaba nimankooda u fadhiya, mana ka hadashaan, mana ka hadashaan. Waa gabadhii Hawiye Dir oo maxay sheegaysaa oo maxay tiri oo maxay leedahay? Saas korka saa laydinku fiiriya. Wiilal yaryar oo weligood shaqaysan ee weligood Yurubta ka tegay oo xaaraamiya oo fadara ah yaa inay gabdhihiina iyo wiilashiina ay fulfulaan. Hawiya idinkaasu keenay oo bahdilaan in nin sixiroolaha meeshaa la dhigo, idinkaa isu keenay. Laakiin haddii suuga aad ku garaaci lahaydeen, dhawaaqa suuga hal mar bababa waa la xisaabiyaa inta kilomitr. Haddii aa raggii dagaalami jiray, inta kilomitr baa la xisaabiyaa. Haddii ay arki lahaayeen, you think ciidanku inay waxayn lahaayeen? Ciidanku waa isaga soo baxaya. Ciidanku ma rabaan, ciidanku ma doonayaan. Waad qaylinaysaan, hooyo walba cunugeeda la soo baxaysaa, ka soo bax bay leedahay. Ciidanku dib bay ugu jeesanayaan. Idinku ma laydinka rabaa in nimanka waxaa tihiin, laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah, idinka ma laydinka rabaa in aad ka midowdaan oo ninkaa oo aad dadkiina maatada xaafadaha u dhowdhow kala baxdaan, xaafadaha u dhowdhow dadkiina maatada kala dhacaya, xaafadaha xabadow gaarayaan dadkiina maatada. Galmudug waa nabad, dhinaca biyaha Ceelashu waa nabad, geeya. War dhimashadu marbay nolosha qaarkeed dhaantaa. Wiilashiina baa la bahdilaa, gabdhihiina baa la fuulaa, salaarka loo galaa. Naa maxay sheegaysaa? Naa maxay leedahay? Inta las jeeda si waay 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 Hawiyo waay u qaadanaysaa. Gabar Hawiyaa waxay ku tiri Muqdisho, maxaa la yirahdaa, seminaar baa ka jiro, kan baa ka jiro. Hawiye maaha gabadhu. Intay la soo hadasho dhan, maxaa seminaarka ku gaaraysaa? You think seminaarka inuu kula rabo? You think nolol inuu kula rabo? He knows in adiga inuu ku tirtiro maahane in uusan waxba qabsan karin. Iska ilow Hawiye, ha iska ilow inaad tirahdo waa wadani. Inuu adiga ku tirtiro weeye first, si uu tallaabo kale u qaado. Aniga muxuu igu gaarayaa? Adiga waa inuu ku tirtiraa marka hore, waa inuu kaa tirtiraa, nin inuusan kaa kicin. You have to understand that. Weligiina fahmi maysaan. Marka dadka dhimanaya Ilaahay baa qoray. Bil keliya dukaamadiina xira, bil keliya magaciisana ka fogeysta. Waxaa tihin dadka mudaharaadka loo diiday. Asaguna Daljirka Dahsoon baa isagoo saa dadka u qabta wuxuu dhihi jiray, saa uu ku mudaharaadi jiray. Lambar 4 kuma mudaharaadi karna. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Lambar 4 kuma mudaharaadi kadhig. For what? Why? War adigaba adoo wadanku ka baaba'san yahay baa mudaharaadaysa, Xasan Sheekh ku mudaharaadaysa. Why aniga igu diidaysaa inaan mudaharaado? Fiiri, because, fiiri, because adigii oo dhan gebigaagaba marka marba sheekadu saa hadday tahay, waa inaad tashataan Hawiyo. Hawiyo, waa inaad tashataan. Nimankan Hawiye uu use gareynaayo waxay ogyihiin weygii iyo wax ay sameeyeen iyo wixii oo dhan bay ogyihiin, soo maaha? Nimankan Hawiye yaa waxaa lagu sameynayaa yaa oo hadda ninkaasi awood markuu yeesho ayaguu kasoo jeesanaa, baabi'inaa, nin reerkiisuu dhigayaa, aduu kuu soo jeesan. Waxay gabar hadda soo dhigta, alla waxaan arkaa tay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jeelka lagu guray. Of course, jeelkaa sheegaysa maxay tahay? Jeelkaa sheegaysa maxay tahay? Jeelku waa fiican tahay. Jeelkaa sheegaysa intuu maxaa la qarax ku xidhi maaqa wax dilay, because wuu isdhaafinaya, because the more ay nool yihiin, the more carqaladi ayaga ay heeso waaye, carqalad ay ku yihiin. Ha, what are you talking about? Waxay tiri wuu xiraya. Muxuu xirayaa? Waaba bes, waa inuu isdhaafiyaay. Hawiyo, tasho. Hubka Puntland hadda lala dagaalayo, la dhaqaala, waxa intaa la waxaynayaa, waxaa la rabaa oo hadda maxaa la yihahda, lacag ma weydiista. Lacagta u weydiistay ma jirto. Waxa dhan wuxuu rabaa intuu soo qaato inuu adiga kula dagaalo, adiga inuu ku ciribtiru rabaa. Laakiin idinku waxaad ka soo istaagtaan inta kun af iska dhigtaan, kuwa beesha caalamka la hadla, kuwa Badbaado Qaranoo dagaal taagan, kuwo kale oo shacaba oo dhaha "We don't want you", ma doonayno, ha kuma rabno, kuma doonayno. Shalay yaa markii aad doorashada galaysay, yaa dadkaaga dowlad maxaa goboleedka aad ka soo jeedid waa nala joogeen. Maantana nalama joogaan. Dowlad goboleedkaagu ma joogaan. Doorashadii xataa ma gelin. Hadda aad boobaysay, doorashadii aad boobaysay xitaa ma gelin. Adeer, aniga xoog iguma haysanaysid. Waxaa ii muuqata threat inaad igu tahay, threat inaad igu tahay. Imoti biya ka kaca meesha, kunaaf iska dhiga, kaca. Ha, waxaan kaloo usoo jeedaa dhimashada qofka dhimanaya. Kuwa dagaalkii ku jiray baan dhiman, waa qoranta wixii dhimanaya. Dagaalkii Badbaado Qaran kuwa ku jiray yaan dhiman. Wax maxaa ay soo gaarinin, xirif xirif soo gaar. Waxaan waa la qoray markaad xabka iyo biyaha ahayd baa la qoray. Laakiin waxaad iska qaadaysaa dowladdan fusuqa, systemkan fusuqa ee abuseka baad iska qaadaysaa, systemkan idinkala dilay oo idinka idinkala jabiyey oo laba idinka dhigay baad iska qaadaysaa. Marka ayaga kuwa la jiraan waxaa arki doonaa ayagoo diyaarado soo qaatay, diyaarado ayagoo soo qaatay yaanaan arkin. Ha, ayagoo diyaarado soo qaataad arki doontaa, sidii Badbaado Qareen maalin keliya 280 hal diyaarad soo fushay. Ha, adigu idinku ka soo istaaga, radioga ka hadla, tale maxaa la yihahdaa, live soo wada gala, sidiini iska saara. Yes, waad naga baxaysaa. Maba rabnaba doorasho, ma rabnaba dowlad, dowladdu ma rabno. Dowlad goboleedkaagii, labadaa dowlad goboleed annagu maba haynaba. Doorasho waaba diideenba inay qabtaan. Adna kuma, because adiga dartaa bes. Haddaan doorasho la qaban, maxay gaaga samayn? Waryaa, maadaha Muqdisho u dhashay, ma Muqdisho u dhalatay? Iga bax, kala bax kitaabaha qaba. Nabaday, nabaday. Kuwa warkaas ku hadlaya waa in laydinka helaa. Ha, kuwa xooga, ha, kuwa kale waa inay beesha caalamka ku hayaan. Beesha caalamka, Badbaado Qaran waa inay ka dambaysaa kuwaan dhahaya bax, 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 bax. Ha, kala bax kitaabaha qaba. Nabaday, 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 nabaday. Ha u soo noqda Puntland. Dani waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan odayaashii isimadii hadlay, dadkoodii, dhallinyaradoodii, ciidankoodii waa inuu ku kiciyaa isimada dadkoodii. Hadday samaynayaan, way igu jiraan. Muxuu kuu dhagaystaa bay dhahaan. Dadkoodii ku kici magaalada Boosaaso, biyaha iyo raashinka saa u gee samaysan oo maxaa la yidhahdaa, aad adigu kharashka bixisay. Boosaaso ha gariirto, mudaharaad ha gariirto.
Boosaaso mudaharaad ha gariidho. Adiguna hafiya balo inta tiraadid nimankii, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka ahaa la soo hadal. Waxaad tirahdaan maanta baabah in Soomaaliya iska dhigto iyo inaad idinku na badbaadisaan, labadaa midkeena. Aniga waxaa la leeyahay madaxweynuhu dagaal buu samaynaya, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa ya last option baa dagaal ku yahay. Waxaan rabaa inaadna soo gaadhaan. Waa in mudaharaadka xuni inta dhaco, maxaa la soo geliyaa? Social media oo dhan la soo geliyaa. Waa in aad lacag ku bixisaan oo la soo geliyaa. Maxay ku sheegtay? Maxaa la yidhahdaa? Isheeg Imaaraat, kan Imaaraadka isheeg, TV-ga Imaaraadka iyo kan Qadar waa in la soo geliyaa. Waa in adduunka o dhan laga sheego. Waa in Facebook oo dhan la taagnaadaa. War heedha Deniyow, Deniyow, war heedha, meesha ka kac. Dagaal waa last option. Sug, sug, sug. Kow, labo, ciidamadii BSF ee u tagay agaasimaha cusub ha soo fadhiistaan meesha. Xisaab ha yidhaahdaan: sidee baad ku keenteen hubkii annagu aan lahayn inaad qaadataan? Yaa hubka ku dagaalami jiray annaga? War adiga iyo adiga Maxamuud, adiga, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Asada, weligaan idinoo aan arkin idinkoo dagaalaya, idinkoo furinta ku jira. Axmed baan arkay, runta in la sheego weeye. Axmed baan aragnay. Sidee ku keeni kardhaan inaad annaga hubkayagii, waryaa, markaa intaasoo xoolo ku samaysateen ood ku tabcateen oo intaasoo xoolo tabcateen? Anigu guri ma haysto, guri aan ilmahayga waxaan ku jiraa, guri ijaaraan ku jiraa. Waryaa, saraakiisha soo qabta. Waryaa, ciidamada BS ay yimaadaan meesha, ha soo fadhiistaan. Yaa maali jirayey? Runtaa ha imaanaysa. Hubka iyo adduunka waxaa iska leh shacabka reer Puntland. Waxaa mas-uul uga ah dowladooda Puntland, dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni hogaamiyo yaa oga ah mas-uul. Marka taa laga soo reebo, ciid hubka waxaa ku dagaalama ciidanka BSF. Ciidanka BSF ayaa maanta la rabaa inay soo fadhiistaan oo miiska madaxa ku garaacaan oo dhahaan: waxaad xoola ka samaysateen iyo saad naagaha u fuuli jidheen iyo saad adduunka isugu hayseen, casiirkaad ku cabi jireen, weligay kuma cabin. Wiilkaygu yaa iskuulka iyo suu ku aadi jiray rafaadka naagtayda waa ay binder dhandaat. Car, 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 nin walba say tahay hoolda. Waana hadlayaan, hadday hadlayaan, hadda run hadday sheegayaan. Ciidanka BSF maantuu imaan, maanta ayuu imaan. Ciidanka BSF maanta ayagaa xisaabtamaya, xisaab ayagaa dhahaya: ciidan hubkayaga annagaa iskale, annagaana ku dagaalami jirnay. Maxamuud iyo Asadow iyo Jinne Boqorow, yaa weligaya idan maana arkinin korkaas inaad naga xukuntaan waa arki jirnay. Hubkayagana nagama reebi kadhaan. Marka qiriga qiri laysla istaago, waa imaanaya nimankii Maraykanka ahaa. Nimankii Maraykanka sheekada ayaa soo gelaya, idinkaa ogaan doona. Waa haddii taa la samaynayo. Laakiin Daniyow, dagaal waa last option. Ukaadi, ukaadi. Dadka shacabka reer maxaa la bari ha ogaadaan, haddii maanta ay dhici lahayd oo loo saxiixi lahaa hubkan, idinkaa ladinku xasuuqi lahaa, idinkaa ladinku abuse garayn lahaa, idinkaa ladinku baabiin lahaa. Caqligu ha shaqeeyo. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Caqligu ha shaqeeyo. War runta ma isu sheegno? Qabaa'il intaasoo huba haysta, dowladda Puntland buu la dhigmaa. Hubka maanta meeshaa lasoo dhigay, ayaga iyo dowladda Puntland waa maca daalika, waa same. Marka adiga ma waxaa artaa bari oo dhan in lagu haysto? War waxaana lagaa qaado, ha, war waxaana laydinka qaado. War gacantiina ha isku dilinina. War ina Farmaajo berriba laga seer, ina Farmaajo waxba ayaan lagu leexleexan. Sheekadu ina Farmaajo maha, waa power raadis. Ha, nimankan hubka ayagaa raba. Ina Farmaajaa la use garaynaya, ina Farmaajona ayagu use garaynaya. Waa both, labada dhinac batay. Ayaguna ina Farmaajo use garaynayaan, awood u use garaynayaan dhaqaale. Ina Farmaajona ayagu awood u isticmaalayaayo, wuxuu isleeyahay qalalaasa ku geli Siciid Cabdilaahi Deni. Laakiin reer baryo, idinka darma idinkugu jidhaa? That is the question. Reer baryow, idinka dani ma idinkugu jirta? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ila meesha nimankaa hadda jooga, labada dhinacba.
Waxay isku haystaan interest. Ilmo Diyaana waxay rabaan awoodda inay haystaan oo qalalaaso ku geliyaan dowladdan caqligooda oo madaxweyne Puntland ka noqdaan. Ilaa hadda waaba uga dhamaatay, laakiin saasay rabaan. Ha, Farmaajona wuxuu rabaa wax ka carqadaleeya ninka la yidhahdo Deni. Marka idinka taasi dan ma idinkugu jidhaa? Maanta hadday noqon lahayd in laydiin saxiixo, gaaladii waa soo socotaaye, ha laydinka arko bariyey, ha laydinka arko dadka dagow, ha laydinka arko mudaharaad aan kala joojis lahayn, kala joojis lahayn. Maxaa idinka galay? Ilmo Cismaan Diyaano intay cuni jireen waa cuneen, 21 sanay soo dhuuqayeen. Shacab ha noqdaan shacab. Waxaan anigu only dhihi lahaa waxa ay isku waardiyeeyaan kaliya in la siiyo. Shacab ha noqdaan. I believe that. Ma fahanta? Ma garat? Dadka isaga jira waad iska fahmaysaan. Calaa iyo taxaal, maanta xisaab bay imaanaysaa. Danina waxaan leeyahay, intaa aad kicisid jaf dheh, Muqdisho tag. Raggan iyo adiga waa laydinkala dilay. Sixirka iyo asmada iyo waxa ay shubayaan o dhan baa idinkala dilay. Dad waxaa ku jira waxaasoo dhan samaynaya. Dad waxaa ku jira Midowga Musharaxiinta Muqdisho jooga. Dad waxaan u kala qaada ayaa ku jira. Waxaan ka rabaa Siciid Cabdulaahi Deni intuu saa occupied ka dhigo, occupied intuu ka dhigo nimankan oo ku kiciyo reer bari oo dhan, 1000 af intuu iska dhigo oo Maraykanka iyo Jabuuti la hadlo oo yidhahdo: "Fiiri waxaa jira hubkiina, dadka haddii lagu xasuuqo idinka xasuuqay, because igumiina soo wareejin." Waa kow. Intuu haf iyo balow yidhahdo Muqdisho ha tago, haka nimanka waan ognahay xinif iyo waxinay jiraan, ha liqo. Ina Farmaajaa kaga daran, ina Farmaajaa kaga darane. Nimankii inta u taga saaxiibadiis ahaa waa inay kaarta inta dejiyaan ay dhahaan iskaba saara. 1000 af ha la yeesho, 1000 af, af ha la dhaho. Beesha caalamka ah loo wado. Af waa beesha caalamka, af waa badbaado qaran, diyaar garow. Af waa shacabka Muqdisho ha yidhaahdaan: "Waryaa, aniga ay gumaysan maysid, iga baxa biya." Aw dowlad goboleedkaagii? Labadii dowlad goboleed oo aad xaqa u lahayd maalinta doorashada aad galaysay yaa aad ku guulaysanaysay, laba dowlad goboleed oo Daaroodku leeyahay taagnaa Muqdisho, maanta ma haysaa? Waa may. Waryaa, maxay ag samaynaysaa aniga? Kala bax kitaabaha qaba. War marba sheekadu san hadday tahay, shacabka Puntland, shacabka Muqdisho ha ka soo istaaga, ha yidhahdo: "Ma rabo dowlad, ma rabo." Imana horkacdo, imana daba kacdo, dowlad maba rabo, doorasho dowladna ma raba, ha iga bax ninkaan. Kasoo hor istaaga, dhaha anigu waa inaad 1000 af iska dhigtaan, 1000 af iska dhiga. Haddiina 1000 af iska dhigin, wax idin hagaagaya ma jiraan. Ninkan 1000 af buu iska dhiga, mooryaankaaga oo dhan buu xaraystay. Markaas muxuu rabaa? Markaasa mooryaanku muxuu qabaa? Wuxuu u qabaa mooryaanku day, wuxuu qabaa inuu awood inuu kusii haynaya awood. Hadduu maanta mooryaanku haddii ina Farmaajo awood yar heli lahaa, wuxuu kasoo jeesan lahaa mooryaanta la shaqeysa. Maxaa yeelay sir bay ka sheegayaan, sir bay ka sheegayaan. Anigu waxaan rabaa shacabka reer Muqdisho inay kacaan oo dhahaan: "Ma doonayno, odayaashu ma doonaynee, bax, annaga ma naqasbaysaa? Ma hayno dowlad goboleedkaagii, ma hayno. Weeris dowlad goboleedkaad ka soo jeeday aaway? Ma hayno. Dan maxaa iga dul fadhinaysaa aniga? Maxaad iga dul fadhin? Iga qaad checkpointiyada, checkpointiga geyso." Maxaa la yidhahdaa magaciisgaaga? Checkpointiga waad iga qaadaysaa. Wax qarax awalba qarax waa ku dhimanaya, anaa ciidamo geysanaya, anaa iswaardiyeynaya. Checkpointiga ciidamadaada iga qaad, madaxtooyadaada geyso, fiiladaada geyso, anaa checkpointiyada ciidamo geysanaya. Haddaada taa samayn, dagaal ayaa diyaar noo ah. Idinkoo waxaan idinka rabaa iska abhiya marka hore, iska abhiya odayaasha Hawiyow, iska abhiya. Ma doonayno doorasho, doorasho ma soo socoto, kumanaada talagelin.
Haddaad ku talagashay tii boobka aad wax boobaysay yaa one day ka dhigi lahayd, one day ka dhigi lahayd. Ma rabtid, kuguma dhicin tan aad, because xataa taa boobkaad si leedahay kuma soo baxaysid. Taa boobkaad one day ka dhigi lahayd, one day ka dhigi lahayd, because waxaad deep down og tahay inaan cidina ku rabin, in lacagta lagaa qaadanayo. Daas waxaad rabtid. Marka waxaa rabtaa xoog inaad igu fadhidid, iguma fadhinaysid. Ma haya dowlad goboleedkaaga, iga bax. Siciid Cabdilaahi Daniyow, 24 hours ku kala wareeg haddaad doontida. Muqdisho tag, tag. Ha trust garayn ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid. Jinni Boqor iyo wiilashan yaa ku shaqaysta. Ha trust garayn. Do not trust, do not trust him. Fuckingka ha fucking. Waa nabcahay wixii ina Farmaajo la shaqaysta, waa nabcahay wixii ina Farmaajo support garaya. Reerkayga, casabadaydii waxaan uga go'ay oo u nabcaaday oo aan dagaal ugula jiraa waa ina Farmaajo. Waa nabcahay Jinni Boqor Burhaan, waa nabcahay ilmo Cismaan Diyaano. Waxaan u nacay ina Farmaajo oo ay rabaan Puntland inay qabtaan. Mana doonayo, dagaal baana kula jiraa. Gabadha walaashiisa aniga igu dhahaysa, "Hanaya, adaa laguu soo socdaa, inaa ii imaada, waa laguu soo socdaa, ha sugi waayin, mar dhow waa lagu imaanaya." Oo maxaa laygu imaanaya? Naya, ma xornimadaydaa laygula dagaalaya? Maxaa naya, xor baana. Qofkan doonaa support garayn doonaa, qofkan doonaa nici karaa. Waxaas waxa laydinku haysto. No wonder inay dadku yidhahdaan ayagaa laaya dadka xasuuqa. No wonder waxay ii soo qoraysaa walaashiis, waa lagu imaan doonaa, ase waa lagu soo socda. Na maxaa lagu soo soconaya? Naya, xor baanahay, xor, xor. Qofkan doona yaa support garaynaya. Naya, ina Farmaajo ma rabo. Ina Farmaajoad hoosta ku wataan, anna ina Farmaajo ma rabo. Taa haydi ka dhaadhacdo, taa haydi ka dhaadhacdo. Ku jeer baan idiin sheegay, haddaad rabteen inaa idin support gareeyo, ina Farmaajo anoo haysta miyna support gareyn lahayn, dabada kamayna gelin lahayn. Dan idinkii aniga idinkaa iga gardaran, idinkaa iga gardaran, because maalintii aad ku guuldaraysateen oo alla oodani idinka raayay, faraha haddaad ka qaadi lahaydeen, markaa dambe aad imaan lahaydeen, waa idin support garayn lahaa. Laakiin af 5taas sano oo dani ku fadhiyo qori dab leh oo ina Farmaajo idiin soo dhiibay yaa Puntland ku hayseen. Gaalkacyo, okay, eeda Gaalkacyo ka Gaalkacyo maxaan uga hadlayaa? Gaalkacyo ra-iisul wasaarihii uu saartay yaa qoriga dabkale la daba jooge. Waryaa, meelka Daniyow, meel kale ha waxaynin. Muqdisho inta tagtid, xooggaaga isugu geysid oo xaafadaha dhaqaalaha siisid oo ciidamada siisid oo tiraadid, tayda anigu tagsiga reer Puntland ba ka keena, laakiin tan tagsiginu ka keena. Wax allaala wuxuu idin siiya gadaal inta dhigataan dhe, bax, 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 bax. Wuxuu u soo socdaa oo diga damulaya oo aniga qaska ii gelinaya waa idinka. Qaska wuxuu u gelinayaa waa idinka, because wuxuu ogyahay Jinni Boqor inuusan boqor sii ahaan doonin. He knows ina Farmaajo hadduu baxo, Jinni Boqor boqor ma sii ahaanayo. He knows. Ilmo Cismaan Diyaanana waa oga dhammaatay. Ha Puntland ay joogaan waa oga dhammaatay. Intaasay ka cararayaan. Ha ina Farmaajona calaa iyo taxaal maxaa la Daniyow, inta saa isugu cakidhid Boosaaso oo mudaharaad samaysa oo dhaqaale ku bixisa, Ilaahay baa xoolo ku siiye, ayagana isku weerka qabato, wax ka soo baxa iyo wax gala aad ka wada. Ciidanka gudaha soo geli. Nimankii isimadaasoo kuwa saa u hadlaya maaha, soo geli ciidanka gudaha, square ka qabo, square ka qabo, wax ka baxa yaan la waayay, wax soo gala bandow. Shacabka reer Boosaaso mudaharaad ku sameeya, dhadhadhadhadha. Kuwa Gaalkacyo, ciidanka Gaalkacyo oo hubka haysta, waxa fidmada samaynaya waa nimanka Gaalkacyo jooga, ha oo BS ta u shaqeeya weeye. Nimanka wada iyo nimanka reer Biciidyahan oo reer abtigiisa weeye nimanka fidmada samaynaya Gaalkacyo. Nimanka ka samaynaya waa nimankaas. Ayagana ciidamo usoo dir, ciidamo ayagana usoo dir. Isqaybiya. Laylkasow, ka kac meesha. Waxaa lagu gumaadi jiray ciidanka adiga buu ahaa. Laylkasow, waxba Farmaajo si xun buu baxayaa hadda, tartiib buu bixi jiraa. Haddaa arki doontid in dhiig ku baxo, adaa arki doontid. Laakiin gacan sii Dani.
Haddaadan Gaalkacyo oo aadan gacan siin, inta lagugu xubaystaa maalin kasta shiikhaaga iyo shariifkaaga guriga lagaa soo jiidaya. Adigaa maalin kasta nimanka shiikhdaa gurigiina laga soo jiidi jiray. Ha reer Biciidahan lagama soo jiidi jirin, reer Maxamuudna lagama soo jiidi jirin. Nimanka laga soo jiidi jiray adinkaad ogeyden, waad ogeydeen. Ha, kaca, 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 iska celiya, iska celiya, iska celiya, iska celiya, ha, iska celiya. Kii dhacaa waa Madheer. Nimanka Gaalkacyo qaska iyo qalalaasaha ku jira waa nimanka BS ta, waa inta yarta iyo BS ta oo joogta oo reer Biciidyahan oo reer Maxamuud oo qurunkun qurunku dhalaya iyo kuwa reer Mahadka ku jira. Gedi ha lala hadlo, ha lala hadla, ha la yidhaahdo joojiya, ha joojiya. Waa lala wareegay madaxweynihii, maxaa la waa lala wareegay agaasimihii BS ta, nin kalaa loo qoray. Kama mid noqonaysaan ciidanka BS ta haddiina joojin. Nimanka reer Mahad oo ilmaadeerta iyo Cumar Maxamuud baan la hadlayaa. Nimanka dhabarka idinka jabiya waa kuwa dhabarka idinka jabiyey oon waxba idin qaban oo haldoorkiina idinka dilay. Maanta ha u maqlinina, maanta ha u maqlinina nin tafatiryo la siiyo handicap-aad muddo ra-iisul wasaare laga dhigay, may wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Yaa nin handicap moodid iyo nimanka jooga. Yaa nimanka reer Mahad baa la hadlayaal maadeeraya. Reer Biciidyaha lama layn jirin, reer Maxamuud lama layn jirin, makhaarti maragbaad iga tii. Reer Mahadna ninka kacaynusi jirin oo saa loo xasuuqi jiray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ha raacina warkooda. Ilaah baan idinku dhaarshay, ha raacina warkooda, ha raacinina warkooda. Awoodda idinkaa iskale, idinkaa awoodda Gaalkacyo haysan doona. Ha, wiilasha reer Mahadow, awoodda Gaalkacyo idinkale idinku wareejin doonaa, because wuu soo socdaa Dani. Awood waxaasay ka hortagayaan. Ha yeelinina. Haddaad sheekadan ku jirtaan, joojiya. Haddiina ku jirinna, support gareeya Dani, ha, Dani support gareeya. Waa idin arkay. Guri nin guri leh filo leh laydinkuma arko. Ilmo Cismaan Diyaanana maxaa la laanta hawada oo dhan ayagaa iskale, laanta hawada oo dhan ayagaa iskale. Maxaa lagugu siiyey? Ha, dagaal baa lagu diri jiray marka ayagoo ay tabcanayeen, dagaal baa lagu diri jiray. Nacalawaa sheeg. Ha, ninka reer Mahadoo, ma doqon baa tahay? Doqon miyaa tahay? Cabdullaahi Yuusuf baa kaa dhashay, ma doqon baa tahay? Waxaa lagugu samaynaya fiiri. Hal guri nin le ladinkuma arka. Gidi waa idin soo arkay. Hal guri billah nin leh guri ladinkuma arko. Ayaguna wata way ka tabcadeen. Inta adigu dhufayska ku jidhay yaa tabcadeen. Xisaabtama warya, xisaabtama. Nimankan reer Biciidyaanka oo ugu jira meesha iyo nimankan reer Maxamuud oo ugu jira, waxay ugu jiraan wadantooda ku ilaashanaya. Way ogyihiin inay gabadha u yihiin habaryar, laakiin adu maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay adiga? Waa ognahay Dani langamaha. Danta guushiisu waa Dani, danta guushiisu waa Dani, madaxweynaheenna waa Dani, daryeela waa Dani jecliyaah. I love him very much, I love him very much. Waa jecla kanaxow nafta waa intaasaa diidaa. Laba wax quursi, ninkaa quursi baa lagu haystaa, quursi. Ree hebel baad islaamku ma qabo. Haddaysan ahayn, maxaa isimada soo geliyey? Isimada see isimada hubka aad aragtay ay u siin karaan? Wariyaalada sii aan ku saxiixay, maadaa lagugu dilayaa beri. Reer Bari waa inay ka fikiraan taa. Reer Bari hadday jiran yihiinna dee hala daweey. Waa inay ka fekeraan odayaashooda, waa inay u tagaan dhahaan ciidamadii BSF na waa inay soo fariistaan dhahaan ciidamada maxaa idinka galaya hubkooda? Maxaad ka ahaydeen? Dub koraad ka ahaydeen amarka bixin jidheen. Maxaad ahaydeen? Miyaad ciidamada u dagaal gasheen? Puntland ciidamadeeda ma u dagaalami jidheen? May. Maxaa idin siiyey? Dhammaantiin waa salaamantii Soomaali Maxamude. Sharciga ha loo sinaado, sharciga ha loo sinaado. Ilmo Cismaan Diyaana shacab ha noqdaan. Just only waxaan ku support garayn karaa in ay la siiyo hub ay isku waardiyeeyaan, yes, laakiin shacab ha noqdaan. Saanu ahay, ha, anaa layga keenay, anaa iska lahaa. Maxaa ku siiyey wiilka ree Mahadoo aan dhiigga lahaynoo?
Aan dhiigga lahayno yaa ee daba niihniile yaa ee ilmihiisu guri ijaara ku jiro. Macalasaf, macalasaf. Dani dadka waa isku wada, waana ke Dani hadduu dagaalaya maanta BM kaad aragto ku garaaci lahaa oo dagaali lahaa. Halkaasuu fadhiyaa Dani. Dani ninka dulqaad badan ma jiro, laakiin Dani iyo sheekadu iyo ina Farmaajo weeye. Dani iyo ina Farmaajo weeye sheekadu. Nimankaani ayagaa raba inay powerka ku qaataan, hubka loogu saxiixo, because of Dani iyo ina Farmaajo is haysta. Markii hadhow hubka loo saxiixona, yaa lagu laynayaa? Shacabka reer Puntland lagu xasuuqayaa. Ha daadse waa inaad fahantaan taa sheekadu. Orgiga baroorta ka weyn. Dani iyo ina Farmaajo weeye sheekadu. Nimankaani waxay rabaan inaad Farmaajo inay isticmaalaan, ina Farmaajona wuxuu rabaa ayaga inuu isticmaalo, Dani uu isticmaalo. Bal hadda dhegeysta, ayaguna waxay rabaan ina Farmaajo Dani u isticmaalaanoo inta ay is haystaan ay ka dhameeyaan wax walba. Laakiin hubka intaa cadada leeg, hubka intaa cadada leeg, maclasaf, abadan in la siiyo. Hubka intaa tirada leeg abadan in la siiyo. Wiilashii u dhintay ee dhaawaca u ah yaa ciidamada BSF, jawaab ayagaa laga helayaa. Dhammaantiin waa salaamantiin, gaarsiiya meel walba idinku. Danta guush, danta guushiisu waa Dani, daryeelo waa Dani, dabiiba waa Dani, madaxweynaheena waa Dani. Xitaa anigoo Maraykan joogo madaxweyne iya, xitaa anigoo jooga America ayuu madaxweyne iya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, yaa sharciga ha loo hoggaansanaado. Anaa layga qaaday 21 sana lagu hayay, waxna layguma qaban. Intaa waa la xasuuqay si systemku u jooga waddanka. Shame on you, shame on you. Calaa ayati xaal, intaa hadda iriba waa lagu jiraa. Waa kaa nabade.